بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، الموضوع caawa waa mowduuc aanan xariif ku ahayn. Walaaladu waxay soo qoreen inaan ka hadlo التاجر المسلم المعاصر فرص وتحديات. Markaa taajirka muslimka ah ee nool casri alxadiid ama wakhtiga kan, fursada uu haysto iyo taxadiyaadka, challengeska, caqabadaha, dhibaatooyinka hortaagan. Ee waxay ahayd ragga culammadana ah, tujaartana ah, in loo dhiibo mowduuca kan. Iyaga ah malaa furaska jirana garan lahaa, taxadiyaadka jirana garan lahaa. Laakiin haddaan si guud un wax u tiltilmaamo, waxyaaba ay culammadii iqtisaadka iyo tijaarada idinka warramayay ay sheegeen wax ka miduun haddaan ku celiyo. Ugu horrayn, waxaynu Ilaahay kitaabkiisa ku aragnaa, sida aayaddan dushayda ku qoran, inay kasab xalaala tijaaradu tahay. Wa axalla Allaahu albayca baa Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beyca, waxgadista iyo waxgadashada. Albeyc washiraa waa laba lafdiyo labada macno ee iska soo horjeedaba qaadan kara. Ilaahay waxgadista iyo waxgadashadaba waa xalaaleeyey baa la yidhi. Idan cumuuman inay xalaal tahay baynu ognahay. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya: war salaadda markaa dhammaysataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, dhulka Ilaahay ku foofa oo Ilaahay arsaaqdiisa raadiya. Wa minha waxaa la raadinayana dee tijaarada xalaashaabaa ka mid ah. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Waxaa kuugu filan Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi markuu aayadda tan fasirayo: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluthay alleyli wa nisfahu wa huluthah wa taa'ifatu min aladiina macak, wallahu yuqadiru alleyla wannahaara, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, faqra'uu ma tayasara min alqur'aan, calima an sayakunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lard yabtaguuna min fadli illahi waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Muslimiinta markii laga fudaydiyey salaatu leylkii waajibka ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay ba la yidhi waa kacaysaan habeenka intiisii badnayd, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idiin fudaydiyey baa la yidhi, ee wixii idiin fududaada Qur-aanka akhriya. Rabbi wuxuu og yahay inay idinka mid yihiin dad buka iyo wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaahi wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, iyo kuwo dhulka soconayo xoogsanaya, yacni tijaarad bay culammadu ku tilmaamaan, iyo kuwo Ilaahay dartii u dagaalamaya. Imaam Alqurtubi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy: sawa Allahu tacaala fi hadihi alaaya bayna darajati almujaahidiin waalmuktasibiina almaala alxalaala lilnafaqati cala nafsihi wa ciyaali walixsaani walifdaal. Waxaa aayaadkan Alla ku simay buu leeyahy darajada kuwii jahaatamayey iyo kuwii xoogsanayay ee maal xalaala soo xoogsanayay si ay naftooda iyo carruurtoodaba u quudiyaan. Idan labada kooxood baa isku aayad qura lagu sheegay. Sheegitaankaasi ama kulmi kaa la kulmiyey waxay daliil u tahay buu yidhi calaa anna kasbu lmaali bimansilati aljihaad, liannahu jamacahu maca aljihaadi fi sabiili illah. Waa ra'yigii Imaam Alqurtubi raxmat ullaahi calayh. Arrimahaasi waxa ay tilmaamayaan markaa sida tijaarada ay xalaal u tahay, Islaamkuna uu u soo dhowaynayo. Tijaaradana waxay ka mid tahay acmaasha xornimadu la socoto, oo inta badan qofku markuu tijaaro ka shaqeeyo waa amiiru nafsihi, inta badan qof cid u shaqeeya uma badna. Ee nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayaan waxau ku tilmaamayaa: attaajir alamiin alsaduuq almuslim maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama. Xadiidkan Imaam Alalbani waagii hore wuu daciifin jiray, laakiin kutubtiisii dambe sida Saxiixada iyo Targhiibka iyo uu ku tasxiixinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, taajirka, qofka baayac mushtarka ah ee amiinka ah, aan wax khiyaamaynin, ee saadiqa ah, cuhuud iyo ballamad iyo kontaragyadu galo ka run sheega, ee muslimka ah, buu nebigu yidhi, aakhire wuxuu macooda yahay annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Waxaa aakhire lala soo xaadirinayaa dee gruubka muslimka hoggaamiya oo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii buu maalinta qiyaame la soo xaadirayaa, buu xadiiskaasi tilmaamaya. Markaynu markaa guud ahaan sidaa u eegno, tijaaradu shareecada islaamiga waa wax ku xalaala oo fiican oo qofka muslimkii uu xorriyaddiisa ku samaysan karo, ku haysan karo, oo ilaahayna loogu dhowaado haddii la waafajiyo sharcigaa la soo dejiyey. Su-aasha marka aniga lai soo diray waxay tahay: furaska iyo taxadiyaadku maxay yihiin? Chanceska wakhtiga kan muslimka mucaasirka ah ee taajirka ay u haysto iyo taxadiyaadka, challengeska hortaagan ee ka hor iman kara. Haddaynu wax furaska ka mida ku horrayno, furaska waxaa ka mid ah, waxay dhahdaan tijaarada ama baayac mushtarku waa information, waa macluumaad uu qofku hayo. Qofba qofku ka macluumad daqiiqsan yahay ama ka macluumaad fiican yahay, tijaaradiisu way ka fiicnaanaysaa. Oo waxay leeyihin informationkuma waa macluuma, waa information. Waa inaad garanayso haddaad sokor hayso, sokorta meesha looga baahan yahay, meesha ay ku jaban tahay, waxa lagu soo qaadaya, halka la marinaya, waa macluumaad. Macluumaadkaa haddaad hesho, waxay leeyihiin, waxbaad samayn karaysaa. Marka tijaaradu wakhtigan ama casrigan aynu joogo, casrigii hore macluumo saad ku heshaa way adkayd. Dee qof safray oo wax soo indhaindheeyey oo soo wareegay oo meelo badan soo arkay ayuunbaa warbixin soo helayay. Ama casriga kan dee yusri lmacluumaat bay yidhaahdaan, waxaabay yidhahdaan waa information society, waa bulshadii macluumaadka. Intaynan casrigaba eegin, Soomaalida maxaa had iyo goor tijaaradoodu dhulkan ay ugu fiican tahay ama loo leeyahay Soomaalidu waa tijaar fiican oo waa kan waa open society, waxbaanay kala qarsanin, warkaynu isku akhrinaa. Halkaa shidaal baa looga baahan yahay, timir baa laga rabaa. Marka wixii markaynu isku akhrino dee waa wadaynaa. Marka waxa aynu dadka kale kaga gedisanna wuxuu yahay open society baynu ahayn, dad macluumaadka isa siiya, waan isku masuugina, aada isugu bixiya macluumaadka jira. Taasaa waxay fudaydisay in tujaar badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo waxgadaya, wax iibinaya inay soo bixi karaan. Open society-geenna markaynu ka tagno, casriganina waa casri almacluumaat, waa casrigii informationka, oo dee gurigaaga adigoo fadhiyaad netka gelaysaa, waxaad u baahantahay dunida meeshuu yaallaad helaysaa, qiimayogu kala leeyaad helaysaa. Waxaa yacni dunida informationka yaalloo dhan, haddii uunaad tahay qof farsamada wax loo baadho yaqaana, how to search, farsamada wax loo baadho qof yaqaana haddaad tahay, dunida warkeedoo dhammi halkaad ku helaysaa. Waa mar labaad, waa casrul itisaalaat bay yidhaahdaan, waa casrigii xidhiidhka. Oo awal dee haddaabaad informationka hesho, waxay ahayd dee dhowr bilood inaad safarto, dayuuradaan iyo waxaan dee shalay baabay bilaabmeene, markab intaad fuusho 3 bilood uu kula sii socdo oo aad meel kala tagto oo wixii soo qaado. Inta iminka waxay noqotay itisaalaadkii baa fudud, fax iyo telefax iyo WhatsApp iyo telefoon iyo waxaan la dirayo, saad xidhiidh u samayn kartaa ee dadka ula xidhiidhi kartaa. Information qura aad heshay maaha, xidhiidh saad u samayn kartaana wuu tiro badan yahi. Oo ama China ha jooga ama Maraykan ha jooga ama Yurub ha jooga ama Afrika ha jooge, email aad dirta iyo WhatsApp aad dirta iyo telefoon aad dirta iyo waxaad dirto, si fudud ayaad xidhiidhka u samayn kartaa, si fudud baad contractga u saxeexi kartaa, si fudud baa xidhiidh oo dhamm idin dhex mari karaa. Waxaa kaloo casrigan fududaaday bay leeyihiin taxwiilaad, lacagta gudbinteedii. Oo adigoo gurigaaga fadhiya maanta ayaad kombyuutarkaaga dhexdiisa ama mobilkaaga dhexdiisa aad lacagta ka diraysaa, ama mobile money transferkan ha noqdo ama te systemyadan bangiga ee de intaad accountkaaga gasho aad wax diri karta ha noqoto. Idan Taxwiilkii lacagtuna, qofkaa wax kala gadanaysa inaad lacagta siiso aadna alaabta ka qaadataa, casriga kan wuu ka fudud yahay bay leeyihin cusuurtii hore. Waxaa kaloo intaa dheer bay leeyihin waa casri almuwaasalaat, waa casrigii bay leeyihiin maraakiib, doonyo, maxaa la yidhaahdaa, dayuurado, tareenno, gawaadhi, wax wax la saaraana. Dee awar awr baa la safri jiray oo dee Maka iyo Shaam ama Yeman ayaa dee safarku bil sii jeedi jiray. Haddana waa instantaneous oo dee muwaasalaadka waxaan filayaaba maanta shirkadda dunida ugu lacagta badan le inay intan ka shaqayso. Amazon maxay ka shaqaysaa? Waxbay iibisaa, dadkay gaadhsiisaa, meelahoday ku gaadhsiisaa. Maantana waxaan filayaa ama waa ta koowaad ama waa ta labaad hantida dunida. Idan waa casri almuwaasalaat oo wixii wax lagu xidhiidhinayey. Marka xidhiidh oo dhammi, ama information ha noqdo, ama itisaal aad samaynayso ha noqdo, ama taxwiil lacageed ama alaabo oo lagu soo diraya ha noqoto, ama muwaasalaadkan waxaan la fuulaya ee la raacaya ha noqoto, waxaasoo dhammi waa furas jadiid oo dadku si fudud hadday macluumaadkaasi gartaan sida looga faa'iidaysto uga faa'iidaysan karaan. Furaskii dadkii hore hayeen se dadkani way dayaceen, iyada xagga dambaan kaga warrami. Furasi dacwa, muslimiintii hore qof muslim oo taajira meel tegaya ama labaa tegaya ama saddex baa tegayey oo dadkaba way islaaminayeen. Innagana tobannaan kun baa Maraykan u duulaya ama Yurub u duulaya, walaa ta'hiira lahum. Haddaan iyagaba la furanin waxba wax isbeddela ma samaynayaan. Marka furaskaas iyaga dib baan uga hadli doonaa. Laakiin markaan furasu tijaara sheegno, maanta way tiro badan yihiin. Taxadiyaadku maxay yihiin marka? Challengeska jiraa waa maxay? Kow, النظام الاقتصادي العالمي waa challenge, waayo waa nidaam ku salaysan ribo iyo usuul badan oo laga yaabo inay sharciga khilaafsantay. Waa nidaam ku salaysan ama si ay hoggaaminayaan dad aan muslim ahayn. Systemka dunida ee tijaarada dad aan muslim ahayn baa dhisay, duruufaadkoodii iyo aragtiyahoodii dhaqaalena way ku saleeyeen. Marka adiguna waxaa kugu qasab noqonaysa inaad waxoodaa isticmaasho. Marka waxaad ku dhex baaci mushtaraynaysaa system aan islaami ahayn, waa dhib. Waxaad ku dhex baaci mushtaraynaysaa caalamka mucaasirka waxaa batay khishka iyo khadaaca iyo xalaashiyo xaaraanta laysku daray iyo mashaakilkaasina. Qofka raba inuu xalaal miirad noqdaa siduu khishka uga baxsadaa waa dhib badanta. Sidaan lagu khiyaamaynin, ama account la jabsada ha noqoto, ama lacagaan la isu dirayo la isku qalda ha noqoto, ama waxa lagaa iibinayo waxaan lagu tusay iyo waxa lagu soo raro kala nooca ha noqoto, ama waxay doonaysaa ha noqotee, khishku, khiyaamadu aad bay iyana u badantah. Waa challenge. Khiyaamada iyo khidaacu aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo aad u badan xaaraantu diin ahaan waa wax yar. Maalan cunnada markaynu tilmaamno, cunnada Qur-aanku muxuu ku tilmaamay? Dee ashyaa yaroo la tiriyaa la tilmaamay oo la yidhi kaasina waa xaaraan, kaasina waa xaaraan, kaasina waa xaaraan. Xalaashu tiro male, markaa wixii soo hadhoo dhamme waa xalaal. Xaaraantu markaa waa istithnaa. Mayd baa xaaraana, dhiig masfuuxa xaaraama, khamra xaaraana, wixii duu makhlab ama ciddi lahaa ama ku ugaadhsadeen baa xaaraama, waxaan la tadkiyeen baa xaaraana. Waa wax la tiriyey. Waxa soo hadhayna, waxa kale dunida yaalloo dhammina waa xalaal. Haddaba mashaakilka yaalla wuxuu yihi, maadaama ay gacanta ku hayaan oo inta badan masaanicda iyo dadka wax sameeya waxa kale ay dad hayru muslima yihiin, xaaraantii yarayd bay saydhsaydhiyeeno wixiiba waa nijaaseeyeen wax badan oo ka mid ah. Oo maalan ninka reer galbeed ama ninka reer bariba dheh ee warshadaha leh ee wax la cuno, wax la cabo, wax lagu maydho, wax la ismariyo, wax la isku cadriyo, wax la waxaa samaynaya, dawo la cuno, waxaa nimanka samaynaya, iyaga targetka ninka saanici waa maxay? Waa taklifada inuu yareeyo waxa uu soo saarayo.
Waxa ugu jaban ee taklifo shayga ugu jaban leh inuu isticmaali karo, iyo availability, atawafur, waxaan kala go'aynin oo la waayaynin inuu noqdo. Maalan waxyaabahan kaynidhka ah ee ku jira daasadaa lagu guro ama dawooyinka ama waxyaabahan la ismarmariyo, saliidahan iyo cadaradan iyo waxaan la ismariyo, waxaasoo dhan, cosmeticska, waxaa inta badan additives baa ku jira, mawaad qaarkood biyaha iyo waxa kale isku xejinayaan, qaarkood jiritaanka waxa dheeraynayaan, qaarkood dhadhan u yeelayaan, qaarkood wax badanoo waxaa ka midi maalan ama waa alcoholic ama waa fat. Wax badanoo waxaa ka midi qaarna waa alcoholic, waa wax khamro laga sameeyey ama khamro, qaarna waa fat, waa subag, subag aan laga keenin maxay xalaal. Waxaa laga yaabaa subaga ugu badan agtooda available inuu doofaar ka yimi. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood marka lagaaga warramo waad ka naxaysaa. Waxaa laga yaabaa protein kaadi laga saaray ama ilmo soo dhaco meyda protein lagala baxay ama waxaydan idinku sawiri karin oo tiro badan ayaa ninka saanica ahi u fudud. Wixii u fudud bu isagu waxa weeyaan wuxuu markuu wax samaynayo wuxuu ku xisaabtamayaa shaygu inuu rakhiis iyo qiimihiisu jaban yihiin iyo inuu available yahay. Marka warshadda waa inaanay kala go'in waxay wax ku samaynaysaa, availabilitygiisu uu jiraa, qiimuhuna inuu hooseeyo. Waxaan uga dan leeyahay markaa waxaasoo dhammi systemka aan islaamiga ahayn ee ama nidaamka iqtisaadka ee caalamiga ah ama nidaamka khidaaca iyo qishka tirada badan leh ku dhex jiro ama nidaamka isku qaldaya xalaasha iyo xaaraanta, qofka muslimka ee taajirka ee raba inuu baayac mushtareeya challenge bay ku tahay, taxaddi bay ku tahay. Marka waxaan leenahay taxadiyaadka koowaad waa taxaddi alxalaali waalxaraam min altijaara. Si aad u kala sooci doontaa xoolaha xalaasha iyo wax xaaraanta ah. Wax waa marka laga eego dhankii bayci, waxna waa marka laga eego dhankii acyaanta. Wax waa contractaad galaysaa, waa sax, laakiin caynta iyo waxaanaad iibinaysaa najaasaad ma ku jiraan ama ma hagaagsan yahay, waa dhan. Waxna waxa weeyaan qaabkan kontragyada loo gelayo waxa kani ma yahay qaab sharciga waafaqsan, suu qofka muslimka ahi tijaaradiisu xalaal u noqon lahayd ee uu xaaraam uga durki lahaa. Waa taxaddi yaalla, waa challenge yaalla. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee dunida waa las itixaamayaa. Qof baa xanuun lagu itixaamaa, qof baa waxaan lagu itixaamaa. Maalku waxa laysku itixaamuu ka mid yahay saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Insaankana min tabcihi waxaa ka mid ah inuu xoolaha jecel yahay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama wayuطcimuuna altacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Waa insaanku hadduu bixinaya iyo hadduu ururinayba xoolaha, min tabcihi waxaa ka mid ah inuu xoolaha jecel yahay. Oo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka haddii waadi dahaba hadduu leeyahay ama yani labtagaa ثانيا وثالثا, low kaana libni aadam waadiyaani min turaab labtagaa ilayhima ثالثا walaa yamla jawfa bni aadama ila turaab. Laba waadoo dahaba ama wax la mid ah haddaad haysato, mid saddexaad baad raarin lahayd. Wax bini aadamka hungurigiisu xad ma leh marka lasoo ururinayo. Marka la bixinayana zakadii iyo sadaqaadkii iyo waxaana waa waxudirat ilanfusu shuxa, iyana waa qaab kaloo iyana laynagu itixaamay. Nafta shaxiixnimada, bakhaylnimadu naftu waa iskaga abuurantay. Wa kaana alinsaanu qatuura, waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, yahrumu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Bini aadamku wuu gaboobaa, labase weli dhallinyarun bay ahaadaan. Laba dabeeco aad leedo aan gaboobayn baa jira, mahmaa caqligaaga iyo waxaaga kaloo dhami gaboobaan. Alxirsu cala almaal walxirsu cala alcumr, xadiiskii saxiixeynka ku yaalla, ka horena saxiixeynku ku yaalleen. Xoolaha jacaylkooda iyo ilaalintooda iyo cimriga jacaylkiisa iyo ilaalintiisa, bini aadamku kama gaboobo, labadaa dhallinyaru ka ahaada. Haddaba waxaynu leenahay taxadiga kani waa meel laynagu itixaamay. Waxa qofka muslimkaa saaran inaanu cunin waxaan xalaal ahayn.
Ilaahay Qur-aanka waxay culammadu yidhaahdaan alcamalu asaalix waxaa laga horraysiiyey aklu tayibaat bay yidhaahdaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Rusushii waxaa la yidhi tayibaadka cuna, camalka suubanna sameeya, tayibaadkaa la horraysiiyey bay leeyihin. Qur-aankana Ilahay wuxuu ina leeyahy xoolaha dhexdiinna bilbaatil ha ku cunina, inay tahay mooyaane wuxuunbaa la cuni karaa tijaaro isaga raalli tihiin markay tahay. Maalka iyo sultaduna, maalka iyo sultaduna raadintiisu waxyaabaa diinta fasahaadiyay ka mid yihiin. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiinih. Laba yeey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey siday u ifsaadiyaan, yacni say dhibtay geystaan kama dhib badna xirsi lmar, jacaylka uu qofku uu jecel yahay xoolaha inuu ilaaliyo, iyo sharafta siday diinta u yeelaan. Kursiga ragga raadinaya, siyaasadda iyo magaca iyo maamuusku in badan buu diin la'aan dadka badaa, oo rag badanoo kuraasida laga fujin waayey xataa diinta waa ku iibsanayaan kursiga si ay u xejiyaan. Gaal iyo dad iyo muslimba waa laayeen si ay maxay kursigaa u hayaan. Rag badan oo tujaarinina xooluun in la hela xalaal iyo xaaraan xaggay doontaba ha ka keentee. Dee Soomaaliduna dhaqan ba iska lahayda xagga xoolaha inta ku fiicani marka horeba waa yaray. Dee walba geelaynu qaadi jirnay, soo maaha? Dhaqankii baadiye Soomaalida hore dee geel qaad buu ahaa, geelana dee nin muslimaa dareersaday oo iska lahaa. Kan dambana wuxuu u eg yahay xooluun ma yihin, lacagun ma la helayaa, wuxuu waxay doonaan ka soo baxaane lacagun ma la helayaa. Labaduba lacag raadinta iyo mansab raadintu diinta qofka way fasaadiyaan buu nebigu leeyahay. Sidaa labada yey ee adhiga lagu sii daayey, yeydu way dhib badan yihiin. Yeyda qaarkood xoolaha inay dhaqdhaqaaqa u diidaan oo wada laayaan mooyaane marka hore maba cunaan, markay wada dam ka siiyaan kadib bay wax ka cunaan. Halka libaaxu uu neefkuu cunayo unu qabto, inta kale aanu dan ka yeelanin. Marka maalka iyo sultadu asliyan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibta keena. Marka waxaan leenahay taxadiga koowaad ee taajirka muslimka ah hortaagani waa siduu xalaal u miiran lahaa, siduu wax xalaala uu heli lahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: yaأti cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Xadiiska Bukhaari. Dadka wakhti baa ku iman doona dadku aanay u aabba yeelaynin xoolaha ma xalaal baa lagu soo helay mise xaaraan ba ay kugu soo galeen, aan loo aabba yeelaynin, xooluun ma yihiin uu muhiimaddu tay. Waan xoogsaday buu ku leeyahy. War haye, waxaad ka xoogsanaysaa armaanay xalaal ahayn? War waxaasi waa iska xooluun in la helo ayaa agtiisa mudan, iyadoo aynu ognayna aakhiro waxyaabaha labada su'aalood leh, wa can maali min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, labada su'aalood leh. Imaamu Nawowina raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Majmuuca wuxuu leeyahay baabu lwaraci fi lbayc wagayrihi waijtinaabi shubuhaat. Dabeetana wuxuu cinwaanka ugu qoray: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, ina rabbaka labilmirsaad. Labada aayadood buu ku qortay. Xalaashuna waa caddahay siduu nebigu sheegay, xaaraantuna waa caddahay siduu nebigu sheegay. Waxyaaba u dhaxeeyo dadka intooda badane aanay garanayninna waa jiraan. Waxa aanad garanaynin qofka ka dhowrsadaa diintiisuu dhowray. Qofka ku dhaca shubahaadkaasi inta badanina wuxuu la mid yahay ninkii seeraha boqorka dacalkeeda xoolaha ku raacay. Xadiidka riwaayaddiisa Bukhaarina waxaabay leedahay: faman taraka ma ishtabaha calayhi min alithm kaana lima stabaana atrak. Ninka iskaga taga waxa uu kala garan waaya xalaashooda iyo xaaraantooda, wixii u caddaada dee xoog buu uga tegayaa buu yidhi. Waman ijtara'a, ninka ku dhiirada calaa maa yushak fiihi min alithm aw shaka an yuwaaqica mastabaan, shubahaadka iyo waxaan la garanay ninka inta goor iska xaabsadaa waxay u dhowday kaasi xaaraantana inuu marka dambe xaabiyo. Marka waxaan leenahay challenge-ka koowaad Waa sidii xalaal iyo xaaraan loo kala sooci lahaa, oo ninka taajirkii ugu xalaala ama caynta waxa uu iibinaya ka baac mushtaraynaya ha noqoto inay shay xalaala tahay, ama kontraagyada uu gelaya, qaabku wuxuu iibinaya, qaabku tijaarada u samaynayo ha noqotee, wax xalaala in laga baac mushtareeyo xaaraanta laga tagaa waa mushkilad casriga kan badanaysa. Waana sababaha sii badiyeyna waxaa ka mid ah nimaan isaga agtiisa xalaal iyo xaaraan aqoon baa wuxuu agtooda yaallin. Chinese aan Ilaahayba rumaysnayn, ama mid ahlu kitaaba, ama mid majuusiya, ama mid hunduus, dadaan Ilaahay iyo rasuul toona rumaysnayn baynu wax kala gadanaynaa, iyagaana sunnaaca. Innagu caalamulislaami dee ceebta haysataa, Sheekh Alghazali raxmatullaahi caleyhi baa wuxuu odhan jiray, haddii la yidhaahdo dunida wax walowba halkaagii ku noqo, waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi muslimkoo wada qaawanun in la arko, ilan waxba may samaysana buu leeyahay, wax iyaga ku hadhi lahaa ma jiro. Innagu waxba maynan samaynin, saa daraaddeed waxay noqotay waxaynu ka baac mushtareynayn o dhamme waxay gacan ugu jiraan oo gacanta ku hayaan nimaan isagu xalaal iyo xaaraantoona aan eegaynin. Marka qaabkaad kontraaga ula gelaysaana waa mushkilad, caynta aad iibsanaysaana waa mushkilad. Taxadiga labaad ee aan tilmaamayno isaguna waxa weeyaan taxaddi aljahl. Islaamka dee wax xorriya almutlaqa la yidhaahdaa ma jirto. Waa baac mushtara, waa iqtisaad, oo iqtisaadka diinta looma eego. Waa tii qoomkii Shucayb lagu halaagay, an nafcala fii amwaalina maa nashaa kuwii lahaa, qoom dhan baa lagu halaagay. Annagu u aabba yeeli maynee salaadaada iyo warkanaad sheegayso nebi dhan bay ku yidhaahdeen iska hayso. Idan xorriya kaamila waxaad doonto inaad samayso qofka muslimkii ma haysto. Marka maxaa xal ah? Dee inuu qofka muslimkii wax barto. Waxay culammadu leeyihiin muslimka umuur diintiisa ka mida waajib ku ah licibaadatihi wa licamalihi, cibaadadiisa iyo camalkiisaba daraaddood inay asaxaan oo Ilaahay agtooda aqbalo. Dee cilmi u baahan yahay. Salaad miyaad iska tukan kartaa uun? Miyaad odhanaysaa uuna muslimku wuu tukadaa baa la yidhi, bas waan tukanayaa, salaadda waa ii bannaantay? Maya, waa inaad barataa. Tijaarada waa xalaal, waa iska tijaaraynayaa baa la noocayana dee. Waa inaad barataa waxaa xalaasha iyo waxaa xaaraanta ah. Walidalik bay culammadu waxay soo noqlayaan xadiidkan qaarkood ay muranka geliyaan ee ah talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim, cilmiga dalabkiisu inuu faral ku yahay qof kastoo muslima. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya, Suyuuti iyo Albani iyo qoladaasina waa tasxiixisaa, Axmed iyo Bayhaqi iyo Nawawi iyo qoladaasina waa tadciifisaa. Calaa kulli xaal, laakiin macnihiisa culamadu waa isku waafaqsan yihiin. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa cilmiga barashadiisu qof walba inuu waajib ku yihi. Waxay culammadu yidhahdaan cilmiga halkan maqsuudka ahi waxa weeyaan cilmiga qofka ay ku tawaqo uu ku guntamayo cibaadadiisu inay asaxdo iyo mucaamalaadkiisu inay asaxaan. Sidaa awgeed qofka taajirkaee raba inuu baayac mushtareeyaa, axkaamu lbayci washiraa'i inuu bartaa waajibay ku tahy. Qofka raba inuu baayac mushtareeyaa, sow salaadda maydan baranoo maydan asixin, tijaaradana haddaa intaanad bilaabin waa inaad barataa maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa, maxay ku xumaataa, maxay ku xalaalowdaa. Waa inaad barataa beeca iyo shiraaga axkaamtiisa, ribada iyo axkaamteeda, si uu uga fogaado. Culammadu waxay yidhaahdaan masaa'ilkaasi qofka ku dhex jira farducayn bay ku noqonaysaa qofka mukallafka ah, oo mararka qaarkood aan jahliga loogu cudurdaaraynin. Saa daraaddeed buu Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh fii majmuucihi wuxuu ku leeyahay bayca iyo nikaaxa iyo wixii la mid ee kuwa la nooci asal ahaan waajib maaha. Hadda u fiirso, asal ahaan dee markaad halkaas ka joogto waajib kuguma aha inaad guursato, waajib kuguma aha inaad waxgaddo ama waxgadato. Laakiin marka aad u dhaqaaqdo tidhaahda gabadh baan u baahnay, dee waxaa waajibaysa markaa inaad maxay, inaad dee gabadh guursato, sidii loo guursanaya aad mariso. Waxaa la mida bay leeyihiin axkaamta bayca markaad u dhaqaaqdo. Imaamu Alxaramayn iyo Imaamu Alghazaali iyo keyrkood baa waxay leeyihiin yatacayan calaa man araada tacalumu kayfiyatihi wa shartihi. Qofkii raba beec iyo nikaax inuu sameeyo waxa ku caynoobaya inuu barto Kayfiyada iyo shuruuda uu ku asaxayo. Markaasuu wuxuu yidhi: waqiila laa yuqaalu yatacayanu bal yuqaalu yaxrumu aliqdaamu calayh. Waar yatacayanuba lo odhan maayo, waxa xaaraama inuu xaggaaba u kaco ilaa iyo waxaan garta mooyaane. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy cibaarada dambaa saxiixnimo badan, cibaarada sheegaysa waa ka xaaraan inuu waxaaba dhankeeda qabto isagoo aan baranin, taasaa saxiixnimo badan oo wadaadada kale warkoodana lagu ta'wiilinayaa buu leeyahy. Hadday haddaba masaladaas aynu nidhi waa taxaddi, innaga dadka tijaareeya ama wax iibiya ama suuqyada jooga akharuhum waa caama. Casrigii muslimiintu ay xoogga badnaayeen ragga tujaarta ahi waxay yidhahdaan faqiih bay kaxaysan jireen safarka, nin faqiiha u raaci jiray oo tijaarada intuu wado iyo intuu soo iibinayo o dhan, wuxuu ninkani kontraag gelaya iyo wuxuu samaynayo o dhan la socon jiray. Casrigeennan dambe dee wadaadkiiyo dhaqaalaha waxbaba iskama gelin baynu rumaysannahay, soo maaha? Guurka iyabaaba la qaato dee la odhanayaa wadaad ha la doonee, laakiin dhaqaalaha oo wadaad muxuu ka ogyahay bay taagantay. Sidaa awgeed Cumar bnulkhadaab baa waxaa sanad saxiixa, sanad xasana lagaga soo guuriyaa, Imaamu Tirmidi baa soo guurinaye: laa yabic fii suuqina ila man qad tafaqaha fi ddiin. Inuu yidhi annaga suuqayaga yuu wax ku iibinin nin diinta fahmay mooyaane, qof jaahila uma ogoli buu Cumar leeyahy inuu tujaarta ku biiro. Yacni haddaad taajir noqonayso, qof waxgadoo wax iibiya, axkaamta ku saabsan baabka kan si aad xalaal iyo xaaraan u kala garato, si aad uga durugto ribe iyo dadkii Ilaahay la dagaalamayey. Soo ma ogin ribada in waxaa la yidhi Ilaahay baa dagaal kula jira? Dee si aad uga baxsato tijaaradaada haddii Ilaahay dagaal la galay ilen guulaysan mayse, si aad uga baxsato waxa waajib kugu aynada. Marka waxaan leenahay taxaddiga koowaad wuxuu ahaa xalaal iyo xaaraan inaynu kala saarno. Taxaddiga labaadna oo waxaan inaynu aqoon u yeelanno, jahligan ka baxno, oo jahli baa waxeennu ku tiro batay. Taxaddiga saddexaad waa taxaddiga u dhaxeeya cibaadada iyo tijaarada. Dadku markay lacagta arkaan marar bay noqdaan Cabdu dirhami wa diinaar. Salaad iyo dikri iyo cibaade iyo waxaasoo dhan uu ilaabayo, wuu faydan yihi. Iminkana gaadhaa soo degay, gawaadhidanna waan rarayaa, kanna waan soo dejinayaa, kanna waa Cabdu dirhami wa diinaar inuu noqdo, noloshiisaba inuu addoon u noqdo xoolaha. Qofka taajirka ee muslimkaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dadka muslimiinta ee noocaasi tijaaradoodu inaanay Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa ka mashquulin iyo xaqa Alle inuu guto. Sidaa awgeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa rag aanay ka mashquulinin, laa tulhiihim, aanay ka mashquulinin tijaaro iyo beectoona Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Waa rag ka cabsanaya maxay? Maalinta aakhire qalbiyadu gagadoomayaan. Idan waxaynu rabnaa qofku taajirna inuu noqdo, cibaadadana aanu ka dheeraanin ama masaajidda ka dheeraanin. Caamada daaye, kuwii wadaadada ahaa qayb ka midi markii xoogaa Ilaahay xoolaha u furay masaajid baa lagu arki waa meelahaasuu ku jamjamacsadaa ama salaad ku tukadaa. Waxaa laga yaabaa inuu kitaab dambe cid u dhigin, waa mashquulsan yahay 24-ka saacadood. Sida saxayna waxa weeyaan sidaa Ilaahay qur-aan ku tilmaamayo, inaad noqoto qof aan tijaaradu iyo baycu ka mashquulin. Ilaahay qolo iyadoo la canaananayaba waxaa la yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Saxaabadii la yidhi iyadoo uu nebigu khudbad jimco akhrinayo ayaa safar soo galay. Iyaga safarku dee biluu mar imanayay, ma ahayn wakhtigan iska available-ka ee markaad baxdaba aad beriska soo iibsanayso. Waxa la cuno mar unbay yimaadaano, markaa unbaa dadku uu kala iibsadaa, hadhowna suuq dambe badanoo aad ku noqotaba inaanu jirin baa laga yaabaa. Dabeetana iyadoo jimcihii la joogaa safarkii soo galay, dad badan oo dadkii ka mida baa yaacay. Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu kaga warramayo marka hore jimcada haddii la joogo.
Inay mamnuuc tahay in wax la gadaba salaada jimce. Imaamka aadaankaa dambe marka la aadimo, idaanku markuu halkaa fule assalaamu calaykum la yidhahdo, in wax la iibiyaa waa xaaraan, inaad wax iibsataana waa xaaraan. Adiguna wax ha iibsanin oo muwaadinka imaamkaas ka sii wadaya, war koob shaaha ii dhiib, salaadda kolley waa ka gaadhi doonaa, koobkaasi armu xaaraan noqdaaba waanu fiicnay. Waayo inaad wax beecsataa, beecu markaa ma bannaana. Qolada tan waxaa lagu canaantay markaa hadday tijaaro arkaan ama lahwi infaduu ilayha, xaggeeday u cararayaan. Macnaheedu waa maxay? Waxa ammaanan kuwii hore, waxa la maagay kuwan dambe. Saa awgeed baa Ilahay leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc baa Ilahay yidhi. Maalinta jimce haddii salaada laysugu yeedho, dikriga Ilaahay u socda, u carara oo ka taga baa la yidhi. Maxay? Beeca ka taga. Marka waxaan leenahay cala taajiri almuslim waxa saaran taxaddigaas ah cibaadada iyo tijaarada in laysku wado, waanay tijaaradu noqonin wax qofka muslimka ah cibaadada ka fogeeya. Taxadiyaadka kale waxaa ka mid ah taxadiyaad akhlaaqiya oo casrigan dambe tijaarada runtaa ku yaraatay, runtu way ku yartay. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Yacni waxaa halkana laga wadaa taajirka muslimkii duu khuluq inuu noqdo, qof islaamnimadiisii ka muuqato, ama gaal la baayac mushtaree ama munaafiqiin la baayac mushtaree ama mu'miniin la baayac mushtaree, adigu muslim baa tay, adigu aslan muslim baa tay. Marka waa in dhaqankii islaamiga kaa muuqdaa. Nebiguna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay leeyihiin inta aanay kala tegin, yacni waa kala ceshan karaan wax inta aan la kala tegin. Kow, hadday run sheegaan buu nebigu yidhi. Runta maxaad ka sheegaysaa? Alaabtaad iibinaysaa lagu weydiiyey, wuxuu ku yidhi alaabtani ma Yurub baa mise waa Indiya? Indiyaanaad haysaa, markaasaa tiri waa Yurub. Maye, tii Yurub weeyaan. Waa been baad iibinaysaa, qofka waad khiyaamaynaysaa, waa khidaaca, waa khiyaano. Nebigu wuxuu leeyahay hadday dadku run sheegaan oo caddeeyaan wax dhacay ama quality liita, waad ogtay bahalkaagu inuu quality liito, markaasaad leedahay kan war waa Jabaan, Taiwanna waad ka keentay ama meel kalead ka keentay, dadkuna magacaasuu qiimaysanaya wax ku gadanayay. Nebigu wuxuu leeyahay markaa hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan wixii ceeb jirtay iyo wax kasta ay caddeeyaan, markaas baa Ilaahay beecooda u barakaynaya. Ilaahay markaasuu beecaagaasi kuu barakaynaya. Wain katama, hadday qariyaan oo wakadaba, been sheegaan baa la yidhi, muxiqat barakatu baycihima. Yamxaqu allahu riba baynu xaggaa ku haynay, soo maaha? Yamxaqu allahu riba. Okay, haddii ribada maxqi uu ku dhahay, kanna u fiirso, wain katama wakadaba muxiqat buu nebigu leeyahay barakatu baycihima, baycoodu waa barako beelaya, Ilaahay baa tirtiraya. Idan qofka muslimkaa waxaan rabnaa taajirnimadu iyo xoolo raadisku sidqiga iyo birka waa inaanu kaa kaxaynin. Inaad run sheegto iyo inaad samafasho waa inaanu kaa kaxaynin. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: kaana rajulu yudaayinu nnaasa fakana yaquulu lifataah. Nin baa dadka wax daymin jiray, dabeetana wiilka shaqaalaha buu wuxuu ku odhan jiray hadduu kuu yimaado qof mucsiri, qof dayntii iyo xoolihii uu qaatay ee ku adagtay inuu iska bixiyo, tajaawasa canhu, iska dhaaf buu odhan jiray, lacala Allaha an yatajaawasa canna. Waxaa la arkaa Ilaahay haddaynu addoomihiisa u cafino kii waxba waaya in Ilaahay innagana ina cafiye, ciddaad waxba ka weyda iska cafi. Nebigu wuxuu yidhi markaasi: falaqiya Allaha fatajaawaza canhu. Ilaahay buu la kulmo, Ilaahay isna dunuubtiisi waa u dhaafay, maadaama uu dadka markay caydhoobaan ama kacaan ama khasaaraan uu u fuutin jiray, uu ka qallayn jiray, isagana waa loo fuutiyo, waa laga qalleeyey, oo markaasi dembigiisii Rabbaa dhaafaya subxaana wa tacaala.
Si awgeed baynu leenahay taajirka muslimkaahi waa inuu duu khuluq noqdaa. Qof meesha tan khiyaama ka jirta, laakiin walaa takhun man khaanak ayaa meesha taalla, adiguna khiyaamada ha bilaabin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa: raxima Allahu cabdan samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoon mutasaamixa markuu wax iibinayo, dadka u dhimriya, haddii uu wax iibsanayana gorgortanka aan dadka nafta isugu keenin. Dadka barh baa suu u gorgortamayo, qofku marka dambe isdhaa warkan iska diruunoo kaa qaato, haddaa nafta isugu keenay intan muu siinaynin. Laakiin markaad gorgortanka ku badisay, nebigu wuxuu leeyahay qofka markuu wax gadanayo, markuu wax gadayaba qof dabacsanah, haddii uu dayn cid ka doonayo iyo hadduu cid siinayabana uu yahay samax, kaasi Ilaahay u naxariisto. Nebi Maxamed baa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay markaa taxaddigaa ah cibaadaadkii inuu qofku aanay tijaaradu ka kaxaynin, taxaddigaa ah akhlaaqiyaadkii islaamiga ah, adigoo og dadkaad la baacmushtaranaysaa inay khiyaamo wadaan ama ay been sheegayaan ama ay caynkan u dhaqayaan, adigu iska jir inaan lagu khiyaamayn, laakiin adigu saadiq noqo. Adigu dhaqankii qofka muslimka ahi ha kaa muuqdo siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa waxaa xadiidka Tirmidiya, Ibnu Maaja uu Albaani saxiix ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahay baqiico meel wax la kala iibsanayuu nebigu yimi. Markaasuu yidhi: yaa macshara tujaar, waar qoladiinna wax kala gadanaysaay baa la yidhi. Nebiga xaggiisii bay u soo jeesteen calayhi salaatu wasalaam oo rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh, dhankiisaa lasoo wada jalleecay. Markaasuu yidhi: ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa Allaha wabara wasadaq. Tujaarta baayac mushtarka maalinta qiyaame waxaa la soo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay ee Ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar dadka u samafalay ee fiicnaa, wasadaq waxay tijaarada ka run sheegayey. Gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyagu way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaynu leenahay waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto, shuxi aad ka baxdo, waana Ilaahay dikrigiisana kaa mashquulin saynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyahy: yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif. Waar tujaaray, waxgadashada laqwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, waar bal sadaqo ku maydha baa la leeyahay. Sadaqada fashuubuhu bisadaqa. Suuqyada iyo meelahaasina waa meelo dhib badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Xadiidka Muslim nebigu wuxuu leeyahay dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay maxay? Masaajidda. Dhulka meelaha loogu necab yahayna waxa weeyaan baa la yidhi suuqyada wax lagu kala gato, waayo walla beena iyo dhaar iyo khiyaamo iyo ammaano darro iyo waxaasoo dhammi waxay yaalliin maxay? Suuqyadaasi. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka digayaa. Laba dhanba waa looga digay inay khafla kugu dhacdo. Bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albaani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa galaya yidhaahda: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba Allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha? Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo Intan akhriyaa 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan. Yacni waa mawdic aanu qofku inta badan, waxay yidhahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkooda wuu xoogaysmaa, waayo qofkana waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala inuu yahay. Marka qofka markuu suuqa galaya sida tan yidhaahdaa, milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayi-ana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa meeshaasi dhibaatada badani ka jirto qofku hadduu Ilaahay ku xuso inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan. Dhanka kalena Salmaan Al-Faarisi isagoo mawquufa buu Imaamu Muslim ka soo wariyey, culammada qaarna waaba rafciyaan, ayaa wuxuu leeyahay: laa takuunanna in istataact awala man yadkhulu suuq, haddaad awooddo ha noqonin ka u horreeye suuqa gala, walaa aakhira man yakhruju minha, iyo ka u dambeeya ka soo baxa, fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Waa goob dagaal shaydaan weeyaan. Imaamu Nawawi waa wuxuu leeyahay waa macrakatu shaytaan waxa loo yidhi likahrati maa yaqacu fiiha min anwaaci albaatili kaalghishi waalkhidaaci waalaymaani alkhaa'ina waalcuquudi alfaasida waalnajsi waalbayci calaa bayci akhiihi waalshiraa'i calaa shiraa'i akhiihi waalsawmi calaa sawmihi wabakhsi almikyaali waalmiisaani. Waxaasoo dhan baa ka dhaca buu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa loogu tilmaamay inay tahay buu yidhi macrakatu shaytaan iyo meesha uu calanka shaydaan ka taagto. Haddaba waxay culammadu yidhaahdaan ka u horreeya ka u dambeeya waxaa looga dan leeyahay bay yidhaahdaan, haddaad u horraysana hore uga soo bax, haddaad mar dambe gashaan, laakiin ha noqonin marka horena ka u horgala dadka, hadhowna ka u dambeeya noqda, kaa ha noqonin bay leeyihin. Dee meeshii la yidhi mashkaakilka yaalla haddaad adigu bilow ilaa dhammaad taagnaato miyaad bele beelaysaa? Markaa haddaad furtana aakhirka marka suuqa la xidhayana aad ka soo baxdo way dhib badan tahay. Si awgeed baa waxaa lagu tilmaamayaa inaad saa noqonin. Idan waxaynu leenahay wakhtigan aynu hadda joogno furas tiro badan baa jira. Furaskaasi ama macluumaadka ku saabsanaadaan ama muwaasalaadka ku saabsanaadaan ama itisaalaadka ku saabsanaadaan ama taxwiilaadka ku, waa furas yaalla. Furaska yaalla waxaa kaloo ka mida baynu leenahay altijaara maca Allahi qabla atijaarati maca albashar, inaad Ilaahay la baayac mushtarayso inta aanad bini aadamka la baayac mushtaraynin. Bini aadamka meelaha uu u jilicsan yahay qalbigiisa lagu hanto hantida ka mid ah. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, wax isu hadiyeeya. Waa maxay? Waa isjeclaanaysaan baa yidhaahdaa. Qof hadduu kuu samafalo, dee qofka laba goor ku seeriyeeye maalinta dambe waxaad odhanaysa wallahi ninkaa nin ragga ka fiicani ma jiro, agtaada miyaa lagu soo qaadayaaba ninkaa? Yacni bini aadamku hantida wuu jilicsan yahay. Sida awgeed ayay tujaartii muslimiintii hore waxay ahaayeen dad ducaat oo fursadda tijaarada ay heleen diintooda uga faa'iideynaya. Lababa way kaga faa'iideynayeen. Kuwooda culammada ahi dee dadka inay wax u sheegaan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhaqanka. Qofka markaad khiyaamayn weydo, markaad aamin noqoto wixiisa u ilaaliso, markaad run u sheegto ee si aanu u kadsoomin qararka aad ka ilaaliso, marka aad samax noqoto ee daynta ku lahaato ama daynta ka cafido ama lacagta u dhiibto, qalabka u dhiibto, tidhaahdo soo caddayo hadhow ka, ixsaankaa tirada badan leh wuxuu keenayaa dadku inaad dad badan diinta soo gelisaan, dadku inay diinta jeclaadaan. Laakiin taajirka muslimka hadduu dhiig miirata noqdo, dadka gobo'da u dambeeya cabba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato, jeebka mooyaane aan qalbiga dadkaba arkaynin, dee waa mid subxaana leh. Inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo, waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxadiga, ayay ka run sheegeen. Dabeetana waddanno dhan baa ku islaamay. Saa in badan maqashaan Waddannadan Maleesiya, Indonesiya, dadkan indha yartee Malayga la yidhaahdo, Indiya qaybo badan oo ka mid ah, dee jihaad cidina kuma xoraysan. Waxaa tegay un dadkaa tujaarta ee wax iibinaya, waxgadaya, baac mushtarka ahaa. Laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan? Risaale xambaarsan. Maanta muslimiinta tujaartoodu dunidoo dhan waa marayaan, dunida halka u dambaysa ilaa halka u horraysa, laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryahay, waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba. Marka horeba xil diineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogeyn, inaynu safiir Nebi Maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inoo dhacsanayn. Haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya. Taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq, waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya, oo ammaanadu ka mid taho, runtu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan khiyaamo la'aantu ka mid tahay. Taajirka muslimkii waa daaci, dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo, xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn, lisaanulxaalkiisa, dhaqankiisaa dadka diinta ugu yeedhaya. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man ghashana falaysa mina", ninkana khiyaameeya nagama tirsana. Idan waxaynu leenahay taajirka muslimkii ma aha inuu iibiyo alaab dhacday, ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray oo uu yidhahdo Ingiriiskaa lagu soo sameeyey daawada tan, intuu meelo heer ku soo miiso oo meel kale ka keeno. Ma aha taajirka muslimkii inuu miisaanka khiyaameeyo, mikyaalka. Tujaar waaweyn baan maqlayay oo la yidhi 10,000 oo tan buu dalbanayaa, halkii 50 kiilo lagu shubi jiray buu odhanaya 49 ama 49.5 ku shub. Dee malaayiin min al kiilooyaad baa uga soo baxaya, ilaan waxaan ugadaya wax tiro badan. Dadkuna jawaanka intay qaadaan saari maayaan miisaanka oo eegi maayaan inuu 50kii kiilo iyo ama 25kii kiilo inuu yahay. Haddii jawaan walba waxoogaa laga tuuro, ama kuwan dawada keena, haddaad dawadii 10ka garaam la rabay inay ku jirtaba aad 5 garaam ku gurto, shanna ka tuurto, dushana 10 kaga soo qorto inay 10 garaam oo antibiotiga noocaasi uu ku jiro, waxaasoo dhammi waa talaacub. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum tibay soo hoosgelayaan. Awfu lkayla walmiisaankii, weylun lilmutafifiin kaad hoosgelaysaa, kuwii Ilaahay lahaa weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Hog wuxuu sugnaaday baa Ilahay yidhi kuwa wax khafiifiya. Miyaanay kuwaasi u malaynayn baa Ilaahay leeyay maalin weyn inay Rabbigood is hortaagi doonaan? Ama badaaca radii'ah, badaaca liidata inaad ku iibiso calaama tijaariya kaloo aanay lahayn oo dadku wax ku iibsado jayida, ama mawaadda bini aadamka caafimaadkooda waxyeelaysa ama dhibta u geysanaysa inaad iibiso, ama waxyaabo najaasaad iyo qurun lagu soo daray inaad iibiso, waxaasoo dhammi waa anwaac qish ka mid a. Waxaasoo dhan ma soo koobi karno, laakiin waxaynu leenahay qofka muslimka ahi waa qof makaarimul akhlaaq dhammaanteed leh, oo qofka naadimka ah, qofka tijaarada ka xumaato, hadduu yidhaha kontaraaga iga jebi, ka jebin kara, hadduu u baahan yahay kaalmayn kara, walaalkiisa kale taajirka aan kicinaynin ama xaasidaynin. Inta badan tijaaradu waa xasad miidhan oo dadka tujaarta alla isma tuso, badeeca badeeca ku eriye, kan ku eriye, waxaasina diin maaha. Dadka muslimiinta inay isu daceeyaan oo wada wanaagsanaadaan. Furaska idinkaa iga badiya marka, laakiin anigu maxaadiirtaan idiin badiyey. Qoladiina tujaarta ee baac mushtar ku jirta, suuqa iyo furaska yaalla wax badan cidi idinka warrami maysaan u malaynaya, idinkaa yaqaana. Laakiin warkan oo dhammi wuxuu ku soo koobmayaa haddaad laba hal isla hesho wax waad saxan kartaa. Haddaad aqoon waxaa waa wax yar, aqoonta course yaroo 3 cashaad qaadataabaad inta aad u baahantahay hore kaga dhammaanaysaa. Wixii ka dambeeyana nin caalimo muslima umaad weydiinaysaa. Tujaartoo dhammi soo lawyer ma leh? Taajir aan lawyer lahayn miyaynu leenahay? Tujaarta waaweyn inta badan nin waliba lawyer buu leeyahay, kontragyada ka eega oo u saxeexa oo u diro oo waxa kanu sameeya si aan qaanuunka loogu qaldin. Dee faqiihna lahaw kuu eega waxa kan inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Sharciga gaalkaba waad u eegaysaa, ee maxaad ka muslimka ugu eegi weyday? Ila lawyerkani sharci gaaleedku ku eegayaa inay waxaan waafaqsan yihiin iyo in kale.
Ka muslimkiina wuxuu ku eegayaa ka islaamka inay waafaqsantayo in kale. Marka waxaan leenahay, haddaad laba hal oo qura hesho, waxaan sheegaya oo dham waa challenges aad ka tallaabi karto insha Allahu tacaala. Ka koowaad waa aqoon, inaad beec iyo shiraaga iyo axkaamulmucaamalaat wax ka baratid, yeelatidna faqiiha muslimka ah ee aad su-aalahaaga weydiiso wixii kaa ishkaal gala. Ka labaadna waa inaad Alla ka cabsi yeelato, Alla ka cabsi inaad yeelato, oo Alla ka cabsigaasi wuxuu kaa celinayaa xaaraanta, dee adoo garanaya markaa inaanad ku dhicin ama khiyaamo samaynin ama been sheegin iyo wixii la mid ah. Dee mawduucii lay dhiibay inahaasay iigu muuqatay. Haddii aan gartayna dee Allah idinku anfaco, haddii kalena sheikha idin dib u weydiin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.